Yaa hadlaan ha idhaahdaan Etoobiya idiguna ha noo imanina, Somaliland idiguna ha u tegin Etoobiya.
Laakiin markaan aragnay say xaalku u socdo, waxaan qorshaysanay halka inaan ka noqono, waayo dhibaato kale intaan la kulmi lahayn.
Sidoo kale waxaa warqadda ku xusan og oo ogeys ogta la siiyey guddoomiyaha gobolka Gabiley.
Dhallinyaradani ciyaartoyda ah oo ka soo kicitimay dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina Somaliland u soo gaadhay sidii ay ciyaaro saaxiibtinimo ula ciyaari lahaayeen kooxaha kala duwan ee ka dhisan Somaliland, ayaa lagu xidhay Gabiiley. Dhallinyaradani ayaa sheegay inay u dhammaystiran yihiin dhammaanba sharciyadii ay ku soo galeen dalka, islamarkaasina ay fasax ka haystaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, balse maamulka gobolka Gabiiley ku kala xidheen magaalo xuduudeeda Wajaale iyo sidoo kale saldhigga dhexe ee Gabiiley, islamarkaasina ay u diideen inay wax ciyaara ku ciyaaraan gudaha Somaliland. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Dhallinyaradani ayaa sheegay in markii hore ay doonayeen inay maraan qaar ka mid a gobollada Somaliland, balse wakhti xaadirkan ay go'aansadeen inay halkan ka laabtaan, islamarkaasina uu ku amray maamulka gobolku. Cali oo ka mid a macallimiinta kubadda cagta ee Gabiiley oo MMTV la hadlay ayaana wax laga xumaada ku tilmaamay arrinkani.
Rag baa si qaldan u isticmaalay. 15-ka bishii afraad ayay nimadan waxay soo istaageen Toga Wajaale, weliba immigrationka. Markay yimaadeen inamadii waxaa loola dhaqmay si xun. Warqadahan halkan yaallaana waxay caddaynayaan in kooxdaas sifo sharciga ay ku socoto, labada dowladeedna ay wada xidhiidheen, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, iyo warqad ka soo baxday agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Dabadeetna waxaa dhacday in inamadii 24 saacadood gudahood lagu haystay magaalada Wajaale, iyadoo sharcigeygii iyo wadamaristeedii iyo howlahey ugu dhammaystiran yihiin. Runtii annagu haddaanu ehlisfarsnahay waanu tagnaa Jijiga, waanu soo ciyaarnaa. Wanaagga iyo soo dhoweynta iyo walaalnimadu waxay tahayna runtii waa rag badan oo na dareensiiyey. Tiro male inta nala soo dhoweeyey, tiro male intaan tagnay. Weli wax dhibaato oo aanu ka caban karno oon odhan karno waxaasaa laydigu dhuftay ama waxaasaa laydii geystayna haba yaraatee ma jirto. Sida innaga naloo soo dhaweynaya reer Somaliland loo jecelyahay ee Etoobiya u jeceshahay ee Jigjiga u jeceshahay, weli cid qura oo lasoo beerdareeyey ama cid qura oo lasoo eriyeyna haba yaraatee ma jirto. Innagana maanta waxa dhibaato ah oo ceeba oo ceeb inoogu filana inamadaa walaalaheena sharcigaa weliba magaalada ku soo gelaya sita in halkaa inta lagu qabsado lagu idhaahdo halkan jooga. Laakiin waxaan u sheegayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha gudba, warqaddaas soo saarteen waxaan u malaynaya malaha inaan laydigu tixgelinayn inaad tihiin rag dhallinyarada shaqo u haya. Ee waxay u haystaan baan u malaynaya qolooyinkan xumaanta wada. Waxaan u haystaa inay og yihiin, inay isleeyihiin bada kala dishaan raggaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha iyo inamada sportska gobolka ee 24-ka saacadood halkaa lagu haystay, ee isla xalay haddana iyagoo magaalada joogay lagu dhex qabsaday, ee la yidhi warqadaha sidata maba shaqaynayaan, wasiirku warqaduu soo qoray iyo agaasimaha guud warqaduu soo qorayna ma shaqaynayaan. Waxa weeyaan sportisku iyo siyaasadda la kala saaro. Haddii la leeyahay ciyaartooyada Somaliland la xadidayo oo Itoobiyana la kala xadidayo, taanu ma sheegin. Yaa hadlaan ha idhaahdaan Etoobiya idiguna ha noo imanina, Somaliland idiguna ha u tegin Etoobiya.
Macalinka waxa weeyaan akademiyadda Badbaado, run ahaantii muhiimaddii waxaa ka hadlay walaalkay Cali oo ah shaqsi fiican, shaqsigii waxa weeyaan isaga aan dartii halkan u nimidnay. Sidaa uu sheegay, waxa weeyaan waxaanu ka soo baxnay magaalada Qowrbeex, dowlad deegaanka Soomaalida. Kolley isboortiguna sidiisaba uu ka madax bannaan yahay waxa weeyaan siyaasad. Mar walba waxa weeyaan waa laysu tagaa, waana laysu soo dhoweeyaa. Laakiin shalay ilaa daraad waxaan la kulanay caqabad iyo dhibaato aan ku aqoon isboortiga. Waxa weeyaan Wajaale markaan nimidnay in nala faquuqo, in waxa weeyaan warqadihii aan sideena la yidhaahdo waxba kama jiraan, in waxa weeyaan dee nala aan dad kaloo aan noqonaba ajaaniba oo aan ahayn Soomaali. Laakiin xaggan waxaan kala kulanay wax ka duwan sidii aan anagu filaynay. Hadda programka iyagu wuxuu ahaa inaan soconno ilaa Hargeysa, Burco, waxaan jeedaa Berbera. Laakiin markaan aragnay say xaalku u socdo, waxaan qorshaysanay halka inaan ka noqono, waayo dhibaato kale intaan la kulmi lahayn ama riski kale aan naftayda gelin lahayn oo annaga waxa weeyaan dhibaato ayno Aan soo jiidan lahayn inaan halkan ka noqono oonu ayr guryahaygii si nabad iskaga laabano.
Dhalinyartaasi may mudnayn baan leeyahay in micnaha sidaas loola dhaqmo, waayo sportsku waa isdhexgal, waanu ka madax badnaan yahay arrimo kasta oo intaas ka duwan. Manay mudnayn sidaasi. Markaa waxa uu qaadan waaya in wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa weeye uu amarkeedii socon waayo oo warqadda officialka ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ay waxa weeyaan maamulka Gabiley ay socodsiin waayaan. Sidoo kale waxa warqadda ku xusan og oo ogeys ogta la siiyey guddoomiyaha gobolka Gabiley, barasaabka, sidoo kale isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gabiley, sidoo kale taliyaha laanta socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay waxaa intaasoo mas-uuliyadood ay intaasoo mas-uul og yihiin ee lagu socodsiiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ku socodsiisay, ee haddana ay dhalinyartaasi labadaa cisho, 15-kii bisha ilaa 17-kii bisha, labada cisho ee udhexeeya ay inamadaasi caqabadahaasi la kulmayeen. Aad bay wallaahi ugu dareyoobeen magaalada, waana foolxuma baan leeyahay arrintaasi. Sportska in sidaas loola dhaqmana may ahayn. Dhalinyartaasi ilaa hadda ma ogtahay mushkiladahaasi way la kulmayeen. Alxamdulilah, horta dhalinyarta aad iyo aad baan uga raaligelinana inay waxaasi ku dhacaan.
Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.